Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo Itoobiya oo meel xasaasiya maraya, iyo Itoobiya oo qaaday tallaabo ay caalamka ugu cadaynayso inay aqoonsi buuxo siinayso Somaliland. Iyo dhinaca kale, kadib guddidii heer wasiin ee aqoonsiga Somaliland u gogol xaadhaysay ee daraad xukuumadda Somaliland ay samaysay, waxaa hadda Soomaaliya ay bilowday inay dabada kasoo riixdo Turkiga, iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo maanta Addis Ababa imanaya, lana kulmaya wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske Selassie iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Iyo dhinaca kale, Itoobiya oo tallaabo ay jawaab iyaduna uga dhigaysa socdaalka wasiirka Turkiga ah durtaba qaaday, cadaysana inaanay ka noqonaynin oo aanay ka labalabaynaynin aqoonsiga Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya ay siinayso ayaa hadda waxa uu marayaa meelo xasaasiya oo ah halkii ugu xasaasisanayd uguna xamaasada badnayd. Waxaana hadda bilaabay hirdanka markaasi ay dowladuhu ku hirdamayaan Somaliland, qaar aqoonsigooda taageersan iyo qaar kasoo horjeedaba. Waxaynu ognahay daraatoole markii ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland ee samaysay guddi heer wasiir oo markaa u gogol xaadhaya oo ka shaqeynaya iskuna dubaridaya aqoonsiga caalamiga ah ee ay Somaliland ka helayso wadamada caalamka, kaasi oo ay liisgaraynayaan oo ay la xiriirayaan markaasi wadamada aqoonsiga bixinaya, oo ay kow ka tahay markaa dowladda federaalka Itoobiya oo markaa u iba furaysa aqoonsiga caalamiga ee Somaliland sugayso, ilaa dhowr iyo 30 dowladood oo kalena markaasi ay ku xigi doonaan. Haddaba markii guddidaasi ay samaysay xukuumadda Somaliland ayaa Soomaaliya oo ah cadowga koowaad ee diidan aqoonsiga Somaliland iyo dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu horboodo ayaa waxa ay bilaabeen markaa rafadkoogii ugu dambeeyey. Dowladda Turkiga ayay dabada kasoo riixeen, waxaana yidhaahdeen fadhi inooma yaallo, waa in laga hortagaa markaa inta aanay Itoobiya aqoonsigaasi ku dhawaaqin oo aanay markaasi si loo joojiyo. Haddaba waxa ay markaasi Soomaaliya la xidhiidhay Turkiga. Turkiguna waxa uu markaasi durtabadiiba uu ku dhawaaqay inuu markaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan uu tegaya Addis Ababa si uu markaasi ula kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dalkaasi Itoobiya, ninka la idhaahdo Taye Atske Selassie, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, si uu markaasi Turkigu ugu qanciyo in uu ka laabato Itoobiya oo aanay ku degdegin aqoonsiga caalamiga ee ay siinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba inkasta oo dowladda Turkigu ay ku sheegtay booqashada wasiirkooga arrimaha dibadda uu ku tegaya Itoobiya mid la xidhiidha in ay markaa labada dowlad ka wada hadlayaan iskaashiga caalamiga ay leeyihiin iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga, oo markaas sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka ganacsi iyo dhaqan dhaqaale, yacni waa kafar intaasi way jirtaa, laakiinse waa lagu daboolaya. Ujeedka ugu weyn oo meesha u tegaya waxa weeyaan si uu markaasi u joojiyo aqoonsiga caalamiga Itoobiya ay bixinaysa weeyaan, marka laga hadlayo nuxurka rasmiga ee runta ah ee wasiirkaasi ku tegaya Addis Ababa. Haddaba maxay kaga jawaabtay xukuumadda ka talisa markaasi dalkaasi Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu markaasi ka yahay madaxda? Waxa durtaba ay qaaday markaa isla dowladda Itoobiya jawaab cad oo muuqata oo ah marka ay kaga Turkiga siinayso oo ay markaa uga jawaabaysa inaanay ka labalabaynaynin oo aanay ka noqonaynin aqoonsiga Somaliland. Durtaba waxa ay bilaawday Itoobiya markii booqashada la shaaciyey ku imanaya wasiirka arrimaha dibadda Turkigu Addis Ababa, waxaa madaxweynaha dalkaasi Itoobiya, gabadha la yidhaahdo Mrs Sahle Work Zewde, ay markaasi shahaadadii iyo aqoonsigii iyo waraaqihii markaa safiirnimo ay guddoonsiisay safiir buuxa oo Itoobiya ay u magacowday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaasoo la yidhahdo Master Tashome. Waxaana waraaqihiisii safiirnimo ay madaxweynaha dalkaasi Itoobiya guddoonsiisay safiirkaasi, iyadoo oo ku dartay dhowr iyo 20 safiir oo caalamiya oo heer sare ah. Maaha qusul iyo waxaa maaha, safiiro caalamiya oo Itoobiya ay u magacaabaysay wadamada caalamka oo ay markaa u kala diraysay ayaa ay kusoo dartay safiirkan Master Tashome ee u fadhihi doona Jamhuuriyadda Somaliland, waana full ambassador. Taasi ayaa ah haddaba jawaab cad oo markaasi ay siisay Itoobiya markii.
Turkigu ku dhawaaqay inuu wasiirka arrimaha dibadda tegayo Addis Ababa. Waxaana taasi caddaynaysaa mowqifka Etoobiya ay ka taagan tahay aqoonsiga Somaliland, inaanay ka dabcaynin oo aanay ka jimcinaynin oo aanay u jixinjixaynin oo aanay ka laabanaynin tallaabada aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya siinayso Somaliland ayay jawaab cad u tahay. Waxaana taa caddayn ku ah safiirkan waxaa la magacaabay markii aduu bishii labaad meelahaasi oo moogtahay Etoobiya markii iyo Somaliland kala saxeexdeen heshiiskan MOU-ga isfahamka bishii koobaad 1deedii 2024. Waxa Etoobiya ay markaa dallacsiisay xafiiskii u joogay markaa dee Somaliland ee magaalada Hargeysa oo awal u qaabilsanaa arrimaha ganacsiga iyo howlaha isku dubaridka xiriirka ka dhexeeya dee Etoobiya iyo Somaliland, oo iska qunsuliyadoo kale may awal ahaan jirtay moogta, oo howlo kale oo dee diblomaasi may qaban jirin. Sidoo kalena dee xafiiska Somaliland ku leedahay Addis Ababa saasuu ahaan jiray. Laakiinse markii heshiiskan isfahamku dhacay MOU-ga ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, waxa Etoobiya ku dhawaaqday markiiba in xafiiska howlaha yaryar qaban jiray awal ay ka dhigtay full embassy, safaarad buuxda oo ay markaasi Etoobiya ay ku leedahay Somaliland. Darajadii way dallacsiisay, safaarad buuxda iyo de inuu wadan jira oo dee caalamka ka mid ah inay tahay Somaliland oo safiir buuxana Etoobiya u magacaabatay ay markaasi aqoonsiga ayay ka mid tahay, waa hordhici moogtay. Sidoo kale de xafiiskii Somaliland ku lahayd Addis Ababana isna kor baa loo qaaday darajadiisii. Haddaba maanta maxaa keenay isla safiirkii markaasi Tashome oo xitaa hore loo magacaabay moogtahay dhowr bilood ka hor in maanta haddana lagu soo celiyo iyada oo waraaqii ay guddoonsiinayso oo leedahay waan diraya? Tani waxay caddaynaysaa oo markaad u fiirsatid dadka analyse gareeya siyaasaddu ay tahay waa jawaab cad oo ay siinayso kuwa ku marmarsiyoonaya leh Etoobiya waxay ka noqotay aqoonsigii Somaliland ayaa jawaab la siinaya. Ee safiirkan already way magacowday, waanay moogtay safaaradda Somalilandna hore ayay markaa darajada u dilacsiisay ay Etoobiya ku leedahay Hargeysa. Safaaradii markaana xafiiskiina wata embassygaasi full embassy laga dhigay Addis Ababa ay Somaliland ku leedahay. Markaa halkan waxaa ka cad ninkan maanta ay tustay iyadoo oo markaasi madaxweynuhu siinaysa waraaqihii safiirnimo, waxay tahay Turkiyo waa hangool layskaga qabanaya moogta. Waxa weeyaan adeer kama noqonayna aqoonsiga Somaliland, dib nooga joog bay ka dhigantay. Dadka siyaasadda dee moogtay u kuurgala ee u dhuundaloola way fahmayaan yacni inay jawaab cad tahay, waayo ninka hore loo magacaabay maxaa haddana maanta loo tusayaa moogtahay warbaahinta? Waxa weeye waxa ku jirta meesha diblomaasiyad iyo siyaasad, waa jawaab cad weeyaan loo siinayo marka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga soo socda iyo dee madaxweyne Erdoganba. Etoobiya kama labalabaynayso Somaliland aqoonsigeeda, waana kaa safiir buuxaan u magacawnay oo waa full ambassador baan u magacawnay, aqoonsigiina wuu bilaabmay bay uga dhigan tahay. Sidoo kale wadamada caalamkana sidaas ayay jawaab cad u siinaysaa Etoobiya oo ay ka mid tahay hordhicii aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya ay markaasi ku dhawaaqaysay ayay durtabatan ibafur u tahay. Si kasta ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda Turkigu booqashadu maanta ku imanaya Addis Ababa iyo waxa ay mas-uuliyiinta ka wada hadlaan iyada laftarkeeda bal weynu eegi doonaa, laakiinse jawaabta cad ayaa durtaba signalka ayay sii bixisay Etoobiya oo ah diidmo qayaxan oy leedahay kama noqonayo, kama la laalaabanayo aqoonsiga Somaliland. Haddaba danaha labada dal ka dhexeeya ee Somaliland iyo Etoobiya ayaa mid weyn ah oo mid walba wax ugu weynaa baahida u qabay ayuu ka kala hayaa. Tusaale ahaan, Somaliland waxay haysaa dee bad ay markaas baddi casayd oo Etoobiya ay u mogtay dee gaajo qabto inay cagaha geliso oo ay mogtahay dee macaamil la yeelato oo ay wadamada dee badaha ka ganacsanaya ama saldhigyo military ku leh ay marka access u yeelato dee ay Somaliland markaa haysaa. Dhinaca kale Itoobiyana waxay haysaa aqoonsigii caalamiga ah ee wadan Afrikaan ka mid ah inuu iba furo ama uu bilaabo wadamada caalamku shuruuddii ay nagu xidheen ayaa markaa iyaduna ay markaasi hadda inoo bilaabaysa aqoonsigii. Marka laba dane oo waaweyn oo national interest ah labada dalba u ah ayaa markaasi ah oo aan laga gorgortami karin moogta. Saa darteed waxaa halkaa ka cad oo markaasi dee falanqeeyayaashii dadka u dhuundalo siyaasaddu ay ka garan karaan inaanay Etoobiya ka labalabaynaynin aqoonsiga Somaliland, waayo danaha weyn baa kaga xidhan ee ah in ay badda cas access u yeelato. Barnaamijka intaas ku dhayay, nabadgelyo.